Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna wax yar ka tilmaami doonaa insha Allah maalinta weyn ee yowmu Carafa, ee maalinta sagaaloodka ah, fadliga iyo ajarka ay leedahay si aynu uga faa'iidaysano. Waxaynu kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala udxiyada iyo gowraca la sameeyo maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiq, axkaamta ay leeyihiin baynu wax ka mida tilmaami doonaa insha Allah. Khudbadeennii hore waxaynu ka soo warranay, walaalayaal, fadliga ay leeyihiin 10kan maalmood ee aynu ku guda jirnaa iyo siday u habboon tahay inaynu kaga faa'iidaysanno iyo waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanayno aynu soo tilmaanay. Waxaynu bartanka kaga jirnaa, aynu kusii siqaynaa, aynu kusii dhowaanaynaa gabagabadii 10kii ayaamood ee u fadli badnaa. Rasuulkuna uu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam inaanay jirin maalmo camalka saalixii Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan. Maalmahan camalka la sameeyo Ilaahay waa kuwa uu ugu jecel yahay. Rasuulka markay asxaabtu weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: xata aljihaad wala aljihaadu fii sabiili illah? Rasuul Allah, xataa jihaadka miyay maalmahan camalka la sameeyaa uu ka fadli badan yahay? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: haa, xataa jihaadka waa ay ka fadli badan yihiin camalka la sameeyaa, ilaa qof intuu maalkiisii iyo naftiisiiba la baxay waxba aan kala soo noqon mooyaane. Walaalayaal, maalmahan qofkii ka faa'iidaysay intii hore ha sii kordhiyo, qofka ka gaabiyeyna waxaa harsan maalmaha intii u fadli badnayde ha ka faa'iidaysto. Walaalayaal, waxaynu si gaara u dul istaagi doonnaa maalinta Carafa. Maalinta Carafa waa maalinta adduunka ugu fadli badan. 360ka ama 65ka maalmood maalinta ugu fadliga badani waa maalinta Carafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku dhaartay. Rabbunaa fii suurati Alburuuj waxa uu leeyahay: waالsamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ayuu ku dhaaranaya. Alyowm almawcuud, maalinta la yaboohay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta qiyaamaha. Washaahidin, mid xaadir ah oo markhaati ah buu Ilaahay ku dhaaranaya, waa maalinta Jumcada. Wamashhuud, maalin lasoo xaadiraayo oo waxa weeye malaa'igtu ay soo xaadirayso oo goobjoog loo yahay buu Ilaahay ku dhaartay, waana maalinta Carafa, siday mufasiriintu ay ku fasireen raximahum Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahayna shay kuma dhaarto ilaa lifadlihi wa liahamiyatih, fadliga iyo ahmiyadda uu leeyahay darteed. Maalinta Carafa, walaalayaal, waa maalinta Ilaahay diinteennan macaan uu inoo dhammaystiray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhammaystiray buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala diintiinnii, waxaan idiin taam yeelnay waxa weeye nicmadaydii, waradaytu lakum alislaama diina, islaamkana diin ahaan ayaan idinka raali noqday, oo waxaan islaam ahayn qofka laga aqbali maayo, Ilaahayna raalli ka noqon maayo. Maalintaasi ay aayaddaasi soo degtay, sida Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu uu tilmaamayo, waxay ahayd maalin Carafa ayay ahayd. Nebiga oo taagan Carafa oo maalin Jimcana ay ku beegan tahay ayay aayaddani ay ku soo degtay. Walaalayaal, maalinta Carafa waa maalinta rukniga u weyn ee xajka la qabto. Qofku hadduu maalintaas seego oo uu istaagi waayo Carafana, xajkiisu waxba kama jiraan, ama macduur ha noqdo ama yaanu noqonin. Waa rukniga ama tiirka u weyn ee uu xajku leeyahay, siduu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: alxaju Carafa, xajkuba waa Carafa ayuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Maalinta Carafa, walaalayaal, waa maalinta sagaaloodka, waxay ku beegan tahay maalinta Halaathada. Waxa weeye waa maalin Ilaahay addoomihiisa Carafa iskugu yimid.
Iyo addoomihiisa Ilaahay dartii u sooman. Waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igta iyo ahlu samaha uu ugu faanayo. Waxau rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam fi xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha yubaahi biahli Carafaatin ahla asamaa, fayaquulu lahum: unduruu ilaa cibaadii jaaءuunii shuchan gubraa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, maalintaa Carafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa Carafa iskugu yimid waxa uu ugu faanayaa ahlu samaa iyo dadka samada ku sugan ayuu Ilaahay ugu faanayaa. Waxa uu ku leeyahay Rabbuna: eega addoommahayga, waxay ii yimaadeen iyaga oo basaasaysan, iyaga oo boodhaysan ayay ii yimaadeen, iyagoo ii weynaynaya. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faanaya addoommaha isaga u yimid. Maalinta Carafa, walaalayaal, waa maalinta u badan ee Ilaahay addoon uu naarta uu ka xoreeyo. Maalinta u badan ee tirada u badan ee naarta laga xoraynayo waa maalinta Carafo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiiha cabda min annaar min yowmi Carafa. Ma jirta buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam maalin ka badan oo Ilaahay addoon uu naar ka xoreeyo maalinta Carafa. Waa maalinta tirada u badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Carafa ee uu naarta uu ka xoraynayo. Waana maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhowaanayo, dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaliiqu bijalaalih, weynidiisa u qalma. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igta waxa uu ku odhanayaa: maa araada haaulaa? Kuwaasi maxay soo dooneen? Maxay rabaan addoommahaygu si aan u siiyo, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta weyn weeye maalinta Carafa. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha haynagu daro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu naarta inaga xoreeyo. Waa maalinta naarta in badan oo addoommaha Ilaahay naarta uu ka xoraynayo. Kumana gaar aha kuwa Carafo istaagan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa weeye Carafo taagan iyo kuwa keyrkoodba waa maalinta u badan ee la rajaynayo inuu Ilaahay naarta uu ka xoreeyo. Walaalayaal, maalintan waa maalinta u badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ajiibo. Waa maalinta u badan ee Ilaahay uu ducada aqbalo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam: afdal ducaa, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa u fadli badan ducada maalinta Carafa la ducaysto. Wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Duca la ducaysta waxaa u fadli badan buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam waa ducada la ducaysta maalinta Carafa. Waxaa ugu fadli badan ee aanu ku qowlay aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyba waa kalimatu tawxiid: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waa keligii, cid la wadaagaysa cibaadadiisana ma jirto. Ilaahay waxa uu iska leeyahay mulkiga, lahaanshaha keligii ayaa iska leh. Walahu alxamdu, mahad oo dhan, jamiica almaxaamidi lah, Ilaahay bay u sugnaatay mahad oo dhan. Ilaahayna waa ka shay walba awooda ee awooddiisa waxa weeya wax walba ku sameeya, kun fayakuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaasi waa ducada u badan aynu ku qowlayno, ku ducaysanno oo aan nidhaahda buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam aniga iyo ambiyadii iga horraysay. Ducada maalinta Ilaahay waa uu aqbalaya. Waa maalin ay samadu furan tahay, waa maalin ay malaa'igtu soo xaadiraysay, goobjoog ay tahay. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ugu faanayo malaa'igta. Walaalayaal, maalintaasi, walaalayaal, waa maalin uu shaydaanka iyo ehelkiisu ay dullaysan yihiin. Waa maalintuu ugu fog yahay shaydaanku, waayo shaydaanku wuxuu ka naxaa, uu ka cadhoodaa khayrka iyo wanaagga iyo addoommuhu inay Ilaahay u soo jeestaan.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhuldhigaan oo tadaruca iyo isdhuldhigga addoomuhu ay samaynayaan ayuu shaydaanku ka cadhoodaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: maa ru'iya ashaytaanu yowma huwa fiihi asgaru walaa adxaru walaa axqaru walaa agyadu minhu fii yowmi Carafa. Lama arag buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam maalin uu shaydaanku ka dullaysan yahay oo uu ka fog yahay oo uu ka xaqiran yahay oo uu ka cadho badan yahay maalinta Carafa. Waayo, addoomihii Ilaahay baa isku yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadiisuu furay, addoomihiisuu Ilaahay naarta ka xoraynayaa. Markaa shaydaanku uu ka cadhooda, waa maalintu ugu dullaysan yahay shaydaankubu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Maalinta Carafa, walaalayaal, waa maalin Ilaahay dembiga uu dhaafo. Iska daa sanadkii tegay, sanadka soo socdana Ilaahay dembigiisa waa u dhaafaa, siduu rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeedubu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Siyaamka iyo inaan soomo maalinta Carafa, Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa inuu Ilaahay iigu dembi dhaafo sanadkii tegay dembigiisa iyo sanadka soo socda dembigiisa labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafaya. 2 sano ayuu Ilaahay dembiga kaaga dhaafaya. Dabcan waa dunuubta yaryar, laakiin kuwa waaweynay Ilaahay waxuu u baahan yahay inaad uga soo noqotid ood u toobad keentid. Waa sidaas uu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Idan waxaa la gudban qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto maalinta Carafa oo ah maalinta adduunka ugu fadli badan, 10kan u fadliga badanna maalinta usii fadliga badan waa maalinta Carafa. Qofka waxa weeye muslimka ah waxa u habboon inuu maalintaas sida ugu habboon uu kaga faa'iidaysto. Muxuu kaga faa'iidaysanayaa? Waa inuu soomo. Wuxuu kaga faa'iidaysanayaa inuu Qur'aan badan akhriyo. Wuxuu kaga faa'iidaysanayaa inuu dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyo. Wuxuu kaga faa'iidaysanayaa inuu ehelka iyo qaraabada inuu xidhiidhiyo. Wuxuu kaga faa'iidaysanayaa fii jamiici acmaal asaalixa, dhammaan noocyada kala duwan ee acmaasha saalixaadka ayuu kaga faa'iidaysanaya. Walaalayaal, maalinta Carafa maalinta ku xigta waa maalinta ciidda. Qofka waxa weeyaan muslimka ah waxa u habboon ee Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqada u ballaariyey inuu maalinta waxa weeyaan uu qalo udxiyada, inuu qalo ayaa u habboon. Waana tuu rasuulka uu faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko oo wax u gowrac ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gowracaasi waa gowraca udxiyada, siday mufasiriintu ay ku fasireen. Udxiyadu, walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu udxiyaystay. Rasuulku wuxuu ku udxiyaystay, sida xadiiska saxiixa uu tilmaamayo, laba wan wan oo waxa weeye waaweyn oo shilis oo geesalabu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku udxiyaystay, uu gowracay maalintii ciidda. Xukunkeedu waa maxay? Waa sunnatu mu'akada, waa sunno weeye. Culimada qaar ha yidhahdaan waajib weeyaan, fasalli lirabbika wanxar ayaa tilmaamaysa wujuubka, laakiin sida xoogga badana waa sunna oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u siiyey way u wanaagsan tahay inuu waxa weeyaan uu gowracaa. Udxiyada xikmadeeda iyo asraarta ku jirta waxa weeye, walaalayaal, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waxa weeyaan gowraca iyo in dhiigga la daadiyo sidii hadyiga oo kale in la gowraco. Walaalayaal, waxaa ku jirta iclaan tawxiid, inuu qofku kelmadda tawxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeyntiisa inuu ku dhawaaqo. Bismi illaahi wallahu akbar waa kelmad weyn. Kelmadda inuu qofku ku dhawaaqo ayuu muujinaya. Waxaa ku jirta xikmadeeda dadka masaakiinta ah ee laga yaabo maalinta inaanay wax badan helin ayaa la quudinaya oo waxa weeyaan gaajada laga biinaya. Waxaa ku jirta, walaalayaal, in uu qofku Ilaahay nicmada uu siiyey inuu ugu mahadnaqaayo, oo nicmada mahadnaqeeda waxaa ka mid ah inuu waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad wax ka bixisid ayaa ka mid ah. Walaalayaal, gowraca waqtigiisu dabcan waa bacda salaati alciid, waa marka salaada ciidda la tukado, xilliga duxada ee la tukado. Salaada ciiddu dabcan way kala horeysaa meelaha lagu tukanayo. Adiga meesha kugu dhow Ee aad ku tukanaysid marka laga soo baxo waad gowrici kartaa. Waxaana fadli badan waxa weeye qofku inuu u degdego markaa ciidda laga soo baxaba. Shuruuddeeda iyo qofka raba inuu gowraco maxaa looga baahay? Neef nooceeya ayaa uu qofku gowracayaa? Maxaana shardi ah? Kow, horta shardi waxuu ah inuu qofku awoodayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Naf waxaanay awoodeyn Ilaahay maanu saarin. Marka qofku inuu iskallifo isagoon haynin, amba uu soo daynsado, amba uu soo amaahsado, iyada loogama baahna, shardina maaha. Laakiin qofka awoodaya ee helaya waxa weeye waxa u fiican inuu gowraco. Qodobka labaad waa inay noqoto bahiimat alancaam, waa nicmooleyda, geel iyo lo iyo adhi, intaasun baa la qalaa, intaasun baana noqon karta udxiyada. Waxaana ugu fadli badan keeda ugu qaalisan uguna shilis ayaa ugu fadli badan. Ahlulmadiinana iyagoo fahmay fadliga ayaa waxay samayn jireen inay neefka markay rabaan inay gowracaan way sii naaxin jireen, way waxa weeyaan waxay isku dayi jireen neefku inuu noqdo neef naaxan oo shilisan oo neef shilis ah ayay isku dayi jireen si ay fadliga iyo ajarka ay u helaan. Qodobka saddexaad, walaalayaal, shardigeedu waa inay ceebka saliim ay tahay. Neefkaa la gowracayaa waa inuu noqdo neef ceebta ka maran. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, afar ma gudayso udxiyada, ma gudayso, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Alcawraa albayinu cawruhaa, waa ka ishala ee ay muuqato, waxa weeyaan ishaa ay leedahay ma gudaysaba, rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyo ta xanuunsanaysa jiran ee ay muuqato inay xanuunsan tahay, iyo alcarjaa, ta dhutinaysa ee waxa weye dhutinteedaasi ay muuqato ma gudaysa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyo alkasiir, waa ta weyda ah ee aan dhuuxa lahayn, iyaduna waxa weeye ma gudaysa buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu inoo tilmaamay afar ceebood oo aanay ka gudayn neefka udxiyadii. Ceeb kasta oo neefka iin kasta oo wax u dhibaysa inay ka saliim tahay ayaa muhiim ah, waana iinta wax u dhimaysa wayna yaqaanaan daabaxadda iyo waxa weeyaan markaa saylada laga soo iibsanayo waa la yaqaanaa ka gelaya. Qodobka afraad, walaalayaal, waa inay gaadhaa xilligii lagu ay ka gudaysay ama da'dii ay ku gudaysay in ay waxa weeyaan udxiyo ay noqoto oo gowraca ay gelaysay. Da'daasi way kala duduwan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan inay ilka dhacsatay oo waxa weeyaan sanadkii ku xigana ay gashay. Tusaale ahaan neefka waxa weeyaan adhiga, gaar ahaan idaha, waa inay sanad ay dhammaysato, sanadkii labaad ay gashay. Hadday 6 bilood ay ku gaadhana oo ay ku ilka dhacsatana waa ay geli kartaa, oo iyagaa ugu horeeya neefafka adhiga, gaar ahaan iduhu. Neefafka riyaha iyagu waxa weeya waa inay 2 sano u dhammaaday, sanadkii saddexaadna ay gashaa. Neefka waxa weeya lo'da ahna waa inay 2 sano u dhammaataa oo sanadkii saddexaad ay gashaa. Neefka geelana waa inuu 5 sano u dhammaadaa oo shantii sano intuu dhammaysto kii lixaad inuu galo. Dabcan waa xilligaa ay ku ilka dhacsanayaan, ay ku gaadhayaan da'dii muctabarka sharcan ahayd ee ay ku gudayeen udxiyada iyo gowraca. Qodobka shanaad isaguna shardiga ah waa in la gowraca waqtiga muxadadka ee bacda salaadka, sida aynu tilmaannay, salaada ciidda marka laga soo baxo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka udxiyeysta ee neefkeesii gowraca intaan salaada la tukan waa inuu mid labaad beddelkeeda uu gowracaa. Haddii aad neefka aad degdegtidoo tidhaahdid gowrac, neefkaasi hilib aad sadaqaysatay iyo mid aad waxa weeye loo kuu noqday unbuu noqonayaa, laakiin noqon maayo mid kaa guda udxiyadii aad u qastiday ay uma noqonayo. Waa inay bacda salaa, salaada marka laga soo baxo ayuunbaa la gowracaya. Qofka, walaalayaal, raba inuu gowraco waxaa looga baahan yahay shuruudiisa inuu qodobka koowaad waa in qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u gowracaya, waa inaanu naftiisa aanu kalifin. Qodobka kalena waa in timihiisa iyo cidiyihiisa aanu waxba ka taaban. Xikmadda ku jirta culimmadu waxay leeyihiin si uu u helo ka xoreynta naarta jirhkiisa oo dhan, dhammaan qaybaha jirhkiisa oo dhan si uu helo xoreynta naarta laga xoreynayo ayaa looga jeedaa. Wallahu aclam.
Laakiin sharcigu sidaasuu inoo tilmaamaya, siduu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka raba inuu udxiyeysto, timihiisa iyo cidiyihiisa ayaanu waxba ka taabanin. Walaalayaal, neefka adhiga ah amba idaha iyo riyuhu waxay ka gudayaan qofka iyo ehelkiisa ayay ka gudayaan. Neefka lo'da ah iyo neefka geelana toddoba ehel iyo toddoba qoys ama qof, toddoba qof ayay ka gudayaan iyo ehelkooda ayay ka gudayaan. Sidaasaanay tahay sida uu rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, walaalayaal, in uu qofku sideebuu ka yeelaya neefka uu gowracayo, sideebuu ka yeelaya? Wuxuu ka yeelaya saddex meelood ayuu qaybinayaa. Qayb ehelkiisa ayuu siinayaa, qaybna asxaabtiisa iyo jiiraankiisa ayuu u hadiyeynaya, hadiyad ugu bixinaya, qaybna waa uu sadaqaysanaya oo sadaqo ayuu ula baxaya. Qayb afraad bay culimada qaar ku daraan, qaybna waa uu kaydsanaya. Hadduu kaydsanayo iyo hadduu ehelkiisa siinayo intaba waxa weeyaan way u bannaan tahay. Inta kalena sadaqa iyo hadyad ha u bixiyo. Walaalayaal, waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, haddii uu qofku qof soo kiraysto oo maalan uu u gowracayo qofkaasi, maxaa ma ka siin karaa ujradii iyo mushqaayadii neefkii u gowracayo? Wax ma ka siin karaa? Jawaabtu waa maya. Haddii uu qofku sidiisa aad u siinaysid waa u siin kartaa, laakiin ujradii mushqaayadii aad kula heshiisay ugama dhigi kartid qayb ka mida hilibka udxiyada ugama dhigi karto, taasi ma bannaana. Ujrada waa inaad sidiisa u siisaa. Neefkana waa in haddaad sidiisa ugu hadiyeynayso waad u hadiyeyn kartaa amba waad ku sadaqaysan kartaa, laakiin ujra ahaan iyo mushqaayad ahaan waxa weeyaan uma siinaysid. Qodobka kale iyaduna, walaalayaal, muhiimkii waxa weeye, waxaa fadli badan qofku inuu naftiisa u gowraco, qofna waa uu ta'jiirsan karaa oo waa uu kiraysan karaa sida aynu tilmaanay. Waxaa la gowracayaa waa maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa ee ayaamu tashriiq. Maalin kastaba waa ay gudaysaa ilaa waxa weeyaan zawaalka maalintaa dambe, waxa weeyaan ayaamu tashriiqa uga dambaysa ama saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya, afartaa maalmood ayaa la gowrici karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, walaalayaal, inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta maalmahan 10-ka ah, gaar ahaan maalinta Carafa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanay inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay mar walba weyneeya oo xuskiisa iyo xasuustiisa waxa weeya mar walba ay ku weyn tahay. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.